War cusub oo degdega. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya saakay waxaa laga soo warinayaa inuu ka socdo iska hor imaad xooggan oo u dhexeeya dad shacaba iyo ciidanka dowladda. Cagacagafta dowladdu marnaba ma istaagayso. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa la leeyahay barakicinta dhulalka danta guud waaba howshiisa koobaad. Haddii Sheekh Cali Wajiis shalay uu cabaadayay, maanta siyaasiyiin kale oo waaweyn ayay cagaftu dul taagan tahay oo la burburinayaa guryahooda, iyadoo oo maalinimadii shalayna aada xusuusataan in dagaallo ay dhex mareen dad shacaba iyo sidoo kale ciidanka dowladda oo ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Haddaba waxaan isla eegaynaa xaaladda dhulboob oo faraha kasii baxaysa iyo caasimadii Soomaaliya oo ay ka dhacayso ama ay ka dhacayaan dagaallo culus oo la xiriira arrimaha dhulboobka. Haddaba dadkaasi dhintay maxay ku dhinteen? Yaase qaadaya mas'uuliyadda wixii dhacay? Sidoo kale muuqaalkeennan waxaan ku eegaynaa roobabkii guga ayaa ka curtay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaana degmada Ceeldheer ee gobolkaas iyo meelo kale, waana lagu deersaday. Run ahaantiina abaaro dhowr xilli roobaad oo la filayay oo isxigxigay, roobabkii oo aan diin ayaa sababay abaaro iyo macluul dad iyo duunyaba galaafo rabtay, amaba meelaha qaar dhimasho dad ayaa laga soo wariyey, taasoo la sheegay in markaasi ay sabab u ahayd abaarta. Weliba deegaanada Galmudug geeri dhinaca abaarta la xiriirta ayaa ka dhacday. Qoorqoorka Galmudugna wakiil waxa uu u noqday JSB shirka golaha wasiirada ayuu sidaasi ka yiri oo maalinimadii shalay ahayd dhacay. Waxaa kaloon isla eegaynaa xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa la isku raacay in madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed laga dhigo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe oo saacadaha soo socda iscasilayo, ahna murashaxa loo doortay JSB ee kusoo bixi doona kursigii Lafta Galeen laga eryay. Qodobadaas oo dhan ayaan isdul istaagaynaa. Soo dhawow saaxiib, kusoo biir channelka, subscribe soo dheh. Jimco wanaagsan, waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Saakay mar kale waxaa laga soo warinayaa shiqaaqo iyo iskahor imaad hor leh oo u dhexeeya markaasi ciidanka dowladda iyo dad shacab ah, waxaana xogta aan helayno ay sheegaysaa inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidanka dowladda ayaa waa berigii hore ee saakaba ku kallahay xaafado ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir oo burburinta dhulalka danta guud ay qabyo ka ahayd, oo ay ugu horeyso xaafadda Warlaliska oo ku taal degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Waxaa la soo wariyey in ciidamada dowladdu ay markaasi bilaabeen in ay burburiyaan dhulalkii danta guud, taas oo la sheegay in shacabka ay ka caroodeen, aroor horena cagacagaf la soo geliyey. Iskahor imaad ayaa dhacay, laakiin shacabku waxay ku hubaysnaayeen budad, dhagxaan, ulo iyo wixii la mida iyo maqaro ama baangado. Ciidanka dowladduna waxay adeegsanayeen rasaas. Shacabka Dayniile waxaad moodaa inay isku dhaarsanayaan dagaal qaawan ama dagaal toos ah oo ay kala hortagaan ciidanka dowladda. Hiliwaa iyo meelo kale ayay sidan oo kale ka dhacday, iyada oo weli ay sii soconayso dhulboobka. Sheekh Cali Wajiis ayay ahayd markii uu afka furtay maalinnimadii shalay ahayd oo uu si cad u sheegay in dowladda Soomaaliya ay boobtay dhul awowihii uu lahaa. Horena wuxuu u fadwooday isagu in markaasi dhulalka dowladda ay markaasi qaadan karto waqti kasta, madaxweyne Xasan Maxamuudna uu yahay mas-uulka koowaad ee wax laga weydiinayo dhulalka danta guud. Sheekha waa uun lagu maadsaday mooye, ma jirin cid la damqatay ama u muujisay beerlaxaws. Wixii hore uu u geystay ayaana la leeyahay waa dhibta laysku eegtaa way noo dhexaysayo, adiguba dharaaraadka quslaysay dhooshe. Wadaadku waxaa la yidhi wixii uu doono ayuu fadwoonayay oo dadkii shacabka ahaa ayuu ku wiirsanayay oo uu lahaa qabuurihii iskuul bulisiya hala faago, waa sharci, dowladda xaq ayay u leedahay buu lahaa. Laakiin goof Daarusalaam meel aan ka fogeyn ku yaal agagaarka Jaamacadda Muqdisho oo bishii Maarso 1988-kii awowihii iibsaday ayaa noola oosta Xasan Sheekh laga soo qaatay, ganacsato ku xalaashadeen. Markaasuu yidhi Ilaahay uga baqa dhulkan, sheekhow qubuuraha Ilaahay uga baq baa la yidhi isaguna. Ugu dambeyntiina daawadayaal, haddaynu eegno xarunta madaxtooyada Soomaaliya, waxaa habeennimadii xalay ka dhacay kulan xasaasiya oo diiradda lagu saaray xaaladda Koonfur Galbeed, gaar ahaana isbeddelkii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo ee meesha looga saaray maamulkii madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareem. Kulankan ayaa waxa uu markaasi dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, wuxuuna kusoo idlaaday jawi dhiindhiina, xaalad isfahma, buuq ma jiro. Kulankaas wuxuu ahaa Mid sidii loogu talagalay ku dhacay. Sida aan xogta ku helnay, kulankan waxaa dhanka siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle kaga qayb galay Wasiir Xasan Eelay, Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, ninkii Allah u naxariiste Maxamed Nuur Caliyow ahaa ayaa dhalay ninkan, waa Saadaad ayaa lagu magacaabaa, iyo Danjire Ilyaas Cali Xasan, halka ay ka maqnaayeen Wasiir Robow, la taliye Xuseen Sheekh Maxamuud iyo xubno kale oo kasoo jeedo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilawareedyo xilkasa ayaa inoo xaqiijiyey in kulankan lagu go'aamiyey cidda noqonaysa murashaxa Koonfur Galbeed, waxaana loo gartay Guddoomiye Aadan Madoobe in uu matalo xisbiga JSP doorashada maamulkaas la filayo in dhowaan ay ka dhacdo magaalada Baydhabo. Waxaana dhowaan aada maqli doontaa Aadan Madoobe oo iscasilay. Hala yaabe, waa dhab, way jirtaa. Sababtuna waa inuu rabo Koonfur Galbeed inuu madaxweyne ka noqdo. Go-aankan ayaa dhalin kara dood ka imaata dhinaca kaadiriinta kale ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, taasoo sababi karta jabkii kala jab ku yimaada xisbiga, maadaama maalmahan ay socdeen ama uu socday loolanka Koonfur Galbeed. Villa Soomaaliya ayaa iyaduna isbeddelkan ka dhalisay Baydhabo, waxaana dadaal xoogan ay gelisay dhismaha maamul cusub, iyada oo toos u faragelisay maamulka Koonfur Galbeed una magacaawday hogaamiye ku-meel gaara oo kasoo jeedo Jubbaland. Faragelin qaawan ayay ahayd baa la yidhi midaas. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxa ugu badan ee Aadan Madoobe ugu daba dhimanayo waa in uu rabo inuu usoo saaro xildhibaano berri u codee. Doorasho qof iyo coda madaxweyne Soomaaliyeed laguma dooran karo. Xasan Sheekhna wuu ka dharagsan yahay middaa. Marka lagu laabto teendhada, wuxuu rabaa xildhibaanada Koonfur Galbeed oo dhan kuwa Aadan Madoobe oo kale waa ansax dhahaya oo waraaqad ay Xasan tig saaran tahay sanaadiiqda ku ridaya in loo soo saaro ayuu doonaya. Muhiimadda ugu weyn ee Aadan Madoobe loo aaminayo waa intaabaa leeyahay. Lama ogo sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa halka ay ku dambeyso arrinta dowlad goboleedyada ay ugu horeyso Koonfur Galbeed. Si kastaba, xiisadahan iska soo horjeedo ayaa uga sii daraya xaaladda dalka, maadaama uu taagan yahay jahwareer guud oo markaasi ka dhan ah doorashooyinka soo socda iyo wax kabeddelka ay markaasi dowladdu ku sameysay dastuurka. Ayax tag eelna reeb haddii aad maqli jirtay, waa uu ku daayay Lafta Gareen, laakiin wuxuu reebay in hoose oo sababaysa in raggii shalay halganka ku wada jiray, Xasan Eelay oo dhinaca dhulka maray oo 60 kilomitir Al-Shabaab dhex socday oo dagaalamay, in maanta la yidhaahdo waxba kuuma hayo, iska bax, waxay muujinaysaa maxaan faa'iidnay, sababtoo ah mar aan bixinna mooye ma jirin qorshe kale oo u degsanaa raggan. Waxa lagu heshiiyey ugu weyn waxay ahayd in halkaas laga saaro Lafta Gareen, laakiin lama sii ogeyn cidda noqon doonta madaxweyne. Macaashka ugu badan hadda waxaa dhurtay baa la yidhi Aadan Madoobe oo uu carafkiisa noqday in uu ku fadhiisto kursigii dharaar cad laga ceyriyey Lafta Gareen. Robow, Xasan Eelay, madaxaana furan iyo rag kale qaarkood waxaa lagu maaweeliyey in guddoon baarlamaan laga dhigayo, kuwana loo magacaabi doono safiiro iyo xilalkii kale ee ay caashaqaan. Laakiin waxa ugu badan ee faa'iidada ugu muhiimsan hadda helay baa la yidhi waa Xasan Sheekh Maxamuud oo xildhibaano tirabeel ah Koonfur Galbeed ka heli doono, iyo Aadan Madoobe oo noqon doona 5ta sano ee soo socoto madaxweynaha South West Soomaaliya. Xitaa Aadan Madoobe waxba kama galan haddii Xasan Sheekh uu soo bixi waayo, sababtoo ah haddii aad noqoto madaxweyne maamul goboleed oo power leh, haysta muddo xileed sharciya, madaxweyne kasta oo yimaado ayaad la shaqayn kartaa. Taasina Aadan Madoobe waxay u sahlaysaa wixii uu ku taamayey ee ahayd inuu mar u noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama beelaha Digil iyo Miriflaba aysan noqon madaxweynaha Soomaaliya oo uu rajadaas kolkii horeba isagoo uusan qabin.
Bismillaah. War-saxaafadeed. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodiimaha waxa uu bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan daneeyayaasha la wadaagayaa xog ku saabsan horumarka iyo diyaargarowga doorashooyinka Koonfur Galbeed, diiwaangelinta codbixiyaasha iyo qaybinta kaararka dadweynaha, astaynta goobaha codbixinta, qaadashada iyo tababarada shaqaalaha ku-meelgaarka ee maalinta doorashada, soo xulista musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada, soo gudbinta liiska wakiilada ururada iyo goobaha codbixinta maalinta doorashada, aqoonsiinta iyo tababarista korjoogtada gudaha haddii ay noqon lahaayeen bulshada rayidka, warbaahinta iyo daneeyayaasha doorashooyinka. Haddaba guddigu waxa uu caddeynayaa in jadwalkii doorashada Koonfur Galbeed waxba iska bedelin, sidii aan horey u iclaaminayna uu yahay 28-ka bisha afaraad 2026. Sidoo kale waxaan la wadaagaynaa taariikhda doorashooyinka isku sidkan Ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, iyo doorashada golaha deegaanka Waqooyi Bari. Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha afaraad 2000 sanadka 2026, shir ay yeesheen dhammaan xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, loogana doodayay qorshaha dhammaystirka iyo qabashada doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland iyo Waqooyi Bari, iyadoo la tix raacayo si waafaqsan qodobka 18aad ee xeerka doorashooyinka qaranka. Waxa uu guddiga horey u iclaamiyey bishii Febraayo 2deeda in bilowga wejiga labaad ee doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedyada la galayo. Waxaanu ku wargelinayaa dhammaan ururada siyaasadda iyo daneeyayaasha jadwalka doorashooyinka isku sidkan ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo iyo Waqooyi Bari. Taariikhda la qabanayo doorashooyinka oo kale ah: qabashada doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada dowlad goboleedka Galmudug iyo Hirshabeelle 13-ka bisha shanaad 2026-da. Qabashada doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, 30-ka bisha lixaad 2026-da. Qabashada doorashada golayaasha deegaanka ee dhammaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa la qaban doonaa 30-ka bisha Juun 2026, maadaama dowlad goboleedka Waqooyi Bari u dhisan yahay maamul dhammaystiran oo leh golayaasha wakiilada iyo xukuumadda. Haddaba dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed waxaa lagu boorinayaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo ay ku kala biiraan ururada siyaasadeed si ay ugu tartamaan dhammaan golayaasha kala duwan ee la dooranayo. Sidoo kale ururada siyaasadda waxaa lagu wargelinayaa inay soo dhammaystiraan soo gudbinta liisaska musharaxiinta golaha wakiilada degmooyinka iyo wakiilada ururada ee goobaha doorashooyinka. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan rabnaa wixii lasoo qabtay oo dad kala duwan soo qabteen oo dadkii qaar ay nool yihiin, qaar ay dhinteen, inaysan fudaad nagu dhaafin. Madaxweynaha waxaan wada ognahay asaga iyo xukuumaddiisa waktigooda waa dhammaaday. Sida caadiga ee la wada ogyahay, xukuumad iyo baarlamaan waktigiisa dhammaaday dastuur ma bedelo, shaqo kuma leh. Waktigooda waa soo dhammaaday, waxaa la rabaa inay iska dhigaan. Hal shay aa noo hadhay, halkaa shay waxbaa doorasho sidii lagu aadi lahay. Waxaan u malaynayaa inaan wada ognahay xilligii hore dastuurkii la sameeyey ee 60-kii la sameeyey, 6 bilood markay ka dhiman tahay baarlamaanka, madaxweynaha waxaa la faray inuu kala diro si ay doorasho u aadaan. Marka haddiiba run laga hadlaha, waxay ahaaday 6 bil ka hor in loo diro dalka doorasho oo la yidhaahdo doorashadii hala soo qabto. Waxaan rabaa inaan usoo laabto. Waxaa la yidhaha haanta qaybta kore ay cadowga tahay jirideeda laysma horsado, soo maahayn? Dastuurka doorashada la sheegaya Xamar aan ku aragnay. Maxaan ku aragnay? Waxaan ku aragnay isqoristii horta xooga. Aniga waxaa yacni lagu report gareeyey wiil aan qaraabano oo iska shaqaysto oo dadka wax dhisa ah. Waxau dhaha shaqaaleyga saddex jooraa la afduubay oo la leeyahay waa laydin qoraya. War waa la diiwaan geliyey dadkan, shaqadooda ha ka joojina, ka leexda maya. Aniga waxaa laga dadaa laga tirsanaya. Waxaa ka mid ah in meesha ay joogaan loogu yimaado oo lagu diiwaan geliyo. Waxaa ka mid ah in la kaxeeyo, meel kale la geeyo. Arrintaas arrin dastuur qabata, arrin doorasho qabata ma aha. Waxa aan wada ognahay oo magaaladaas Muqdisho ka dhacaya laga soo sameynaya gobollada, taasaa doorasho ah. Taas ogolaada ma ogolaan karno. Doorashadii halkan lagu yimiday ee dowladda lagu soo dhisayay, ayadiina waa lagu heshii karaa, mid ka fiicanna waa lagu heshii karaa. Warkaas waa ma cadda. Ayadiina waa lagu heshii karaa, mid ka fiicanna waa lagu heshii karaa. Sideedana nin aan heshiina ku yimid xalow rabaa, soo maaha? Ninka kulamaya aniga isoo raac oo miiska waxa iisoo wixii iisaar waxa saaran qaado, xal ma rabo. Marka waxay ila tahay dastuurkaas difaaciisa waa waajibna saaran. Goluhuna waxuu qaatay haddii madaxweynuhu imaashadii loo yimid iyo wadahadalkii loo yimid wax ku qaada waayo, tilaabta xigta inay noqoto shirweyne in la qabto. Shirweynahaas waxaa lagu ballamay bisha Abril 10-keeda ayuu noqon doonaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Kaasaan wada sugaynaa meesha ay ka dhacaysana.